Adduunyadan Ilaah baa leh oo markaasaad is leedahay handad handadaad. Ilaahay baa leh. Futa kuxaarlaata uraya oo qarmuun. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykankiibuu khiyaameeyey oo diinta Yuhuuddu qaatay, inantiisaa gelisay iyo ka inantiisa qaba. Yaa mase caddaankii doortay madaxay faraa ku haya, sidaan madaxa faraa ugu haynana war ninkii ciraynu dooran ee murxmeey, saas iyaguna u yaaban yihin. Yaabnee ma yaabteen caddaano? Yaabnaye ma yaabteen? Oo belo, oo belo, oo belo ku degtay, oo belo ku degtay. Isagoo dhaybar xidhan baan idiin soo geliyey, dhaybar xun xun xidhan. Yaa dhaybar xun buu xidhan yahay, bal waa yahay. Markaa Soomaalaay kumee adigu dhex carartaye markaad ku shuf beesho sida xansharka xabaanigaa iga siinina. Annaguse waano bal in Ilaahay wax idinku duxiyo, annagu idinkala hadhi mayno, idinkala hadhi mayno, idinkala hadhi mayno. Ya annagu idinkala hadhi mayno. Eeraanna waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Gardarraa lagugu soo doontay, gardarra caddaana. Markaasay dulucii, ya dulucii, ya dulucii balas balasta ka dhacaysa airportkii Qadar baa laga dhoofi kari waay. Masale ma googaradaynu xidhannaa? Maxaynu xidhannaa? Sidaynu noqonnaa? Maxaa socda? Siday u socdaan? Ya bal halkana maxaan guudhaadaye?
The President of the United States and the Prime Minister of Israel agree to a ceasefire with Iran and are not willing to further escalate this tension. The President of the United States and the Prime Minister of Israel agree to a ceasefire with Iran and are not willing to further escalate this tension. The President of the United States and the Prime Minister of Israel agree to a ceasefire with Iran and are not willing to further escalate this.
Waa Qadar duluc bay soo xidhatay. Haddaa lagu wareegayaa ceasefire, wax soconayaa ma jiro. Waxaan waa bilowdeen, waa soconaysaa. Ya waxani way soconaysaa. Ya nin baa nacasnimo lala doonanayaa, hadhow baa loonaya maya waanu khaldanayo. Ya iyo macaruur baa loo sheekaynaya, macaruur ayaa loo sheekaynaya. Wallaahi waanu yaabanay annagu ciddan loo sheekaynayo. Laakiinse midh baan idiin sheegayaa Soomaaliya, adigan meel la u socon yaa cidla dhexe ku baaba'aysa. Amxaar aan xaarka iska maydhin baa la doonayaa in lagu adeegsado oo badahaagii iyo dhulkaagii kusoo socda. Adiguna anigiibaad igu maqanta, anigiioo maxaya idinkaa isku maqan. Reer hebel baanu nahayo, Daarood baana la yidhaahdaayo, niman la yidhaahdo Hawiyaa iyo niman Hawiyaa baana la yidhaahdaayo, niman Isaaqa afqarmuunkaasaa la fadhfadhidaan meel. Wallaahi baydaan shimbir baal ka goyn karin. Hadda waa shimbir. Magaca guud baa wax layskaga celin karaa. Magaca guud nin ka tegey iga wallaanu koob shaaha meel ka soo cabay soo haa idinmaan marin. Muxuu inanka yaraa Orome ku yidhi nimankii Isaaqa Hargeysa joogay? Waryaa hee bay lacag kale, waryaa oromaro isu, waryaa iska qayib, tan anaa xukumi doone. Asaan dira dhaba ku qaaday. Haye, isna iyaguna waxay leeyihiin Habar Jeclaa iskaga baxa. Hadda Orom baa kule tan anaa kugu xukumi doona, isna anuu leeyahay ka baxa. Maada xaq buu igu leeyahayo markaan gurigaygii iyo beydkaygii naco ee aan nin kale beydkiisa de waa inuu caayo, xaq buu igu leeyahay inuu yidhaahdo war maxaad iga soo doonta, inaad madxaafadiina joogta, gar buu igu leeyahay. Anna waa inaan tayda oota miyaan ahay aynaan yeynaan waa isu soo geli ma jirto. Wax kalea lagu wareegaya, ya wax kale ayaa lagu wareegaya. Niman yidhi Odayaal dhaqan baanu nahay oo Xamar baanu joognaayo, Habar Jeclaanu nahay oo waxaanu taageersannahay Mareey ya oo imaanlaantii iyagana halkaa la gashay ayaanu ka yara hadlaynaa kuwaana. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Xamar waxay u joogtaan midnimo Soomaaliyeed. Bal hadda ilmaadi rayaalo dhegeysta, baabi'inta Soomaaliyeedna waa kaga shaqaynaysaa, reere magacoodna waa ku joogtaan. Wax reera iminka Maareeye markab qamandiyu kala soo baxsaday Berbera Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii, sidaasuu baarlamaanka kusoo galay kii Cabdilaahi Yuusuf. Balada dhegeysta, daasad biyo ah oog iyo Caynaba iyo eeriyada ah ayuu ka soo jeedaa Cayn. Weli waxaa abaaro iyo colaad iyo silic dhacayay daraan biyaa uma dirin. Xamarre wuxuu ku joogaa Xamar magac Habar Jeclo ayuu ku taagan yahay, waxaanu ugu joogaa midnimada Soomaaliyeed, baaba'a Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya. Marka Xamar ma iyadaa isbaabi'inaysa mise annagaa baabi'inayna? Waa su'aal. Xamar iyadaa isbaabi'inaysa, waayo nin qawlaysataa baa u tegaya, magac reereed bay siinayaan, cumaamadaa loo gelinayaa, sidaasuu dabadeeto uu isaga dhigayaa mid Soomaali wada, waana ninkii Soomaaliya kala baabi'inayay. Xagee markaa lagu socdaa? Calaykum assalaam. Bal waa yahay, aan isweydiinay, nimankaas ma uurkooda ayay u shaqaysanayaan mise midnimo Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan? Midnimo Habar Jeclaa baanay ka shaqaynayn, midnimo Soomaaliyeed baanay ka shaqaynayn, midnimo Isaaq baanay ka shaqaynayn, midnimo Habar Jeclaa baanay ka shaqaynayn. Danahooda gaarka ah iyo beentaa iyo dee mushaharka ay qaadanayaan ee lagu tirada lagu buuxsanayo ya ayay ka shaqaynayaan. Ya ma garanaysaa? Bal markaa sida loo socdo iyo beenta iyo brobagandaa lagu wareegaalaysanayo ay ku wareegayaan iyo reerkan la isticmaalayo ee midba mar lugta qabsanaya jiidanayo, anigu waa la yaabana. Haddaad aragto nin reer tuurta ku sitana, waa nin aabbihiina nacas ahaa, awowgiina xalliye ahaa, awowgiisii kalena aan taariikh dhulka Soomaaliyeed iyo degaankiisa iyo dadkiisa toonaan ku lahayn. Been idiin sheegi maayo. Halkaa mar Soomaalinimo wax ku doono, laakiinse haddaad nasabadaadii dafirta ka war, mid baa loonaya ku oranaya, markaasuu ku oranaya ilaa wuu ku arkaaye xaggaad ka timi odhan maayo. Markaasuu markiiba wuxuu lahaa Somalilander la garan maayo. Ninkii xataa madaxa dhaqaaqayo waxaanu ka hadlaya waa maxay? Because Soomaaliya la garanaya de. Ya Salaan Yusuf markaa wuxuu ku leeyahay, waraxani ninkan uu ka hadlaya waa maxay? Soomaalida we separate Somali. Ya goorma goormaynu ka go'na? 34 sannadood baa been maalisay, beentii ugu dambaysana Ciraa soo afjaraya. Been iyo propaganda waxaa la doonaya dadkan badhna baaba'o, badhna ay qadeeyaan, badhna kuwa qadeeya dee guddoomiye iyo xoog haye iyo guddoomiye wasiir mudane wasiir iyo waxaasay ka helaan. Iyad wasiiru tahay, xaafadiinaad u tahay dee, aniga ima tiid wasiir, aniga madaxweyne ima tiid. Been baa Ilaahay idin abuurta u sheegaysa. Midda kale, ilaa iyo ceelka Hargeysa iyo ilaa iyo ceelka Kenya Yuhuudday taageerayeen. Xitaa culimadii ta aan la yaabay, culimadii nin laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh ayaa waxay ku leeyihin maya waa shiico, waa sidan iyo sidan. Ya halkaynu maraynaa waa halkaa, waa shiico. Ya midina meel buu isla taagay calankii Yuhuudda. Misale waa maxay? Markaasuu yidhi waxaa nalagu yidhi haddaad Israa'iil taageertaan State baa laydiin aqoonsanaya. Meel kasta beentaasi way gelinaysaa, waayo qaar baan laga saari karayn. Qofka caadigaa marka caadi u sheekaystaan waxaan inaani jirin wuu ogaanaya oo khiyaali dadka lagu seexiye yihiin. Laakiinse kuwa bilaa caqliga ah ee beentan laga dhirgiyey baan cidi ka saari karayn, iyagoo dibirsan dibirsan yuu midowle ku gedgelaya oo ictiraafuu raadinayo yuu godka ku gelaya. Isla ha Etoobiya ayaynu 20 kilomitir siinaynaa oo bada iyo berri isku weera, marka waa layna ictiraafaya. Bal halka lala maray ya. Ma garanaysa? Bal markaa Soomaalaay, markaad tidhi Shiicana waa sidan, Yuhuudna waan taageeraya, kitaabkii Ilaahay inaad akhriyayso, yaad wuxuu akhriyaysaa markaa? Bali sheega, su'aal jawaab leh. Ya ninkii Ilaahay nacdarsha ku soo dejiyey markaad taageerto, Ilaahay siduu ku miyaanu kuu cadhoonay? Abelo abelo Soomaalay, adiga adaa waxa isugu wacan hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinkula hadallay oo dadban idinku dhigna oo daalacan idinku sheegna oo kulayl idinku sheegna oo qabow idinku dusinna. Haddii qalbigiinuba aanu duxayn oo qabyaaladii idin dhaamisay, Ilaahay ha idinka saaro. Ila duce un baan, waayo haddaanaan idiin ducayn waanu idinla qaadanaynaa wixii ila magacii baanu idinla sidanay. Duco uun in Ilaahay waxaan xumahan qabyaaladan idinka saaro, dadnimadiinna idin dareensiiyo. War waxaynu isku haynaa waa siyaasadda halkan inaga dhig, laakiinse nasabadeenna iyaynaan ka tegin. Soomaali baynu nahay, Soomaal al Soomaal al Soomaal. Ya garif garifta way igu badnayd, garif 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 guya jilaal. Ya garif gariftu way igu badnayd. Karkariye.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawlihii intii aynu naqaanay maanta way dhaaf.
Way dhaaftay, way dhaaftay.
Way dhaaftay oo wax laga.